400,000 bela ku ciyaadhay. Kombyuutarada xamaa ma dhahnaa? Koley ma farsamo waayena. Islaanaan uunsan jirin hadday uunsato, meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa. Qofaan doorasho qaban jirin hadduu dhaho doorashaan qabanayaa, dee dad 4 milyan ahaa oo sheeganayay oo adduunyada saa uga diiwaan gashanayd baa dee 400,000 uu ku sheega. 400,000 alla qaracan weynaa. War heedhe, maxaa ku marmarsiyoonaa? War kombyuutarada naga xumaaday ma dhahnaa? Maya, taas Soomaali ka socon mayso. Waayahay, Ruush baa sidii Maraykan naga jabsaday ma dhahnaa? I arkoy, i arkoy, iqariyo inay ku xigayso waa ogaa. Intee ka digayay? War doorasho shaqadeenna ma aha. War Soomaali maanta wayna tuhunsan tahay. War dunidu waxay aaminsan tahay Puntland 5 milyan inay ku nooshahay. War siyaasad xumada Deni, war yo ina kashifin ka xaxaabiyada. Waa kaa maanta Puntland qaawiyey. 5-tii milyan maxay dhashay? 400,000. Magaaladii Boosaaso deeqa ee aan islahaa caasimada Muqdisho uga soo dhici, waxaan 30,000 dhammayn baa ka codayaa la leeyahay. Warna callaa shaydaa ku yaala mahyihii maqaaxida tan ka baxay ee Majeerteen iyo intii madax madow baa isla eg. War see usii soconayaan? Majeerteen hadduu ku ekaan lahaa, maciil baan qabi lahaa. Wiilkaasi ilaa Ceergaabo salkeedu sii istaagay isagoo sakeella saa u waaweystay igu riday. Somaliland waxay qaylo ka bixisay waa arkaysay. Maanta Ciishe Ruush baa ina ka badbaaday, alxamdulilah. Nimankaas shafka garaacan karaan, 1 milyan bay sheegan karaan, laakiin waxayni kale Siciid Deni baa ina ka shafay. War bal sii sheergareeya, dhacala shaydaan ku yaale. Maqaaxida falow soo dhaha, aragtidiinana commentiga kusii cabira. Ilaa xalay waxa maankayga ka guuxayay oo masaladan isweydiinaya ay ahayd, Siciid Cabdulaahi Deni isagoo 400,000 halkaa la yuurura, sidee madax furasho ugu sii haysan karaa masiirka magaalada Muqdisho oo la og yahay markii ugu dambeysay la diiwaan geliyey 4,200,000 inay ku noolaayeen, maantana 5 milyan madaxa la dhaaftay? Taasi waa mush macquul, ma soconayso. Jaalahawiye waa inuu ku dhawaaqo maamul goboleedkii Banaadir bishaa gudaheeda. Nacalaa shaydaan ku yaala. Kuwo badan oo maskaxda bela martay hadda waxay ku oranayaan brainwash lagu sameeyey, caasimada maqaamkeeda Soomaaliya lagala tashado weeye. War Puntland markii la dhisay ayaa kaala tashaday adiga? War Somaliland markay Soomaali lahayd waa ka go-eenaa oo goosanaysa, adigaa kaala tashaday? War Soomaali jamhuuriyad bay ahayde, markii nidaamka federaalka Etoobiya lagaaga soo waaridayey, war Soomaaliyaa kaala tashaday? War dastuurka noo fura, Banaadir State ku dhawaaqa insha Allahu tacaala. Ana maaqiranoo wadabaa insha Allahu tacaala idiin keenayaa. Garaadaduna, garaadadii Dhulbaantana berri soo tegayaan insha Allahu tacaala. Khaatimo waa wadaan, xariir laana hore idinku joogtay. Soomaali Muqdishoa la isugu tegayaa. Beentaa Siciidani insha Allahu tacaala waxaa la yidhi xaqa afka la qabto feeruu ka dilaacaa. Dee isagaa iska shifay beenuu adduunyada hadda wixii ka dambeeya ula tagaa ma jirto. War wiilkaasi dhibaatadu noo geysta eega. Maanta annagu haddaa Warsageli lahayn waa ka murmi lahayn, doorashadaa kuma jirin baa oran lahayn. Markhaanti wuxuu ka dhigtay inuu albaabadii barar intuu tago garaaco. War bal muu kuwa qarra garaaco, muu kuwa maxaan ku rahdaa meelaha u garaaco magaalooyinka. Ninkaas noo dhibaateeyey eega. War ninkaas nidaamkaas uu halkaa ka sameeyey ee doorashada ah kuma talagelin dadka reer Puntland inuu ugu danayo. Dadkaa dhan wuxuu maanta masiirkoodii mugdiga u geliyey oo gebigoodiiba dhowrkaa boqoloo kun ugu soo koobay waa hal sano aa ku darsato. Waxaa iigu daran, dad baa hadda waxay ku murmi doonaan dadka inta isdiiwaan gelisay iyo inta iscodaysay dadku maaha, waa ka tiro badan yihiin. War Xaliime Yarey baa hoos kasii nagu samaysay, ma annagaa taa ka murmi karna? Xaliime Yarey markay hadlaysay, iyadoo u hadlaysa oo gaal iyo islaam la daawanayay, korjoogtada caalamiga ah oo ayna ammaanaysay, dee hoos kasii bayna ku samaysay. Maxay tidhi? Dadka isu soo baxay 80% ilaa 90 weeye dadka halka ku noolaa. Taanan out waxa weeye, taa micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxaan 50,000 dhammayn baa guryaha u joogo doorashada ka haray. Bal gabadhaas sida noo dhimaastayga Xalima Yaray, dee korjoogta maahayna Puntland inaa kashiftaa lagu soo diray maandhay, inaa kashifto ya oo qiyaamaha iyaga qoortan u surto baa u timi. Maanta arrintaa kaga murmi karo. Ciise Maxamuud waxaan leenahay tala idinma seegin. Ninkaasi reer Puntland intii kale oo dhan karkaarku weydiyaariyey, waa dhibaateeyey. Marka insha Allahu tacaala kolley dulmi meel ma tago, ninkaasi dulmi buu ku socdaa. Wixii uu kabuhu tolanayay islahaa meel la mar. Maanta dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxay hadal hayaan, war Puntland ma intaasaa ku noolayd? Ma 400 baa ku noolaa? Maanta Muqdisho Puntland baa loo cudurdaarayay. Waa gartood, waa dhul saxaro oo lama degaana, waa dhul aan webiyaal lahayn, waa dhul aan qudaare ka bixin. Kuwaa lahaa xataa ma guur badna. War yaa naga guur badan? Afar afar baa maaratay u qabnaayo, maxaa ku dhaha, dadku ay u dhalaane. Yaa dadka ka guur badan? Cid ka guur badan ma jirto. Marka ninkaa Deni ah waxa weeye dadka mustaqbalkoodii waa ku ciyaaray.
Beentii, huhaadii, wixii waa ka daba tegay. War maandho, maxaa Ceergaaba ku geeyey? Maxaa xere Warsangeli ku geeyey? Waxaaga maa lugta iskaga walaaqato. State baan dadkaa u doonayey, Maakhir State halkaasaan ka ridi lahaa. Kuwo badan baa hadda aan waxba fahansaneen baa waxay ku oranayaan, "Shiino Hawiye maxaa u leedahay Banaadir State samaysta?" War Banaadir State mustaqbalka Khaatumaa ku xiran. War Banaadir State mustaqbalka Maakhir baa ku xiran. Berri waa 26-ka, maxaan ku rahda, maanta waa 26-kii, waxa weeye May, waa maalintii Maakhir. Ma maradaa beenta abaa rabtaa inaan maalin walba u dabaaldegno? Waa maya. Waxaan rabnaa maamul itus oo itaabsi ah, madaxweyne leh, ku-xigeen leh. Ya saasaan doonaynaa. Adduunka waxa kan Shiina waa horgal ee wadaan meelaha la taagan yihiin. War horgal waxa ah ninkii nin asaagii ah mare uu karkartay raba inuu ku hoos jiro, kabaqaad u ah nin dowlad Soomaaliyeed taageersan, Muqdisho u socda insha Allahu tacaala, doonaya inuu Soomaali wax la qaybsado, doonaya reerkani markay state qaataan inuu isagana statekiisa samaysto, wixiisa raba inuusan cidna u marin, caasimadda iyo magaaladiisa aysan waxba u dhaxayn Muqdisho. War mindigalaa rabaa, maxay ahayd maamaadi ahayd? Mindigale magaalow ninkii mucaarad ku ahaayo Muqdisho la haystaa. Waxaan rabaa inaan dhaho berri lasoo fadhiisto, yaa Maakhir maamul goboleed ba ahayd ninkii mucaarad ku ahayow Muqdishee la haystaa. Saasaan doonayna, halkaasaan u soconnaa. Waxba Deni ninkii daba joogaa horgal annaga noogama duwana insha Allahu tacaala. Saasaa ogaanaysaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo Muqdisho inoo ballana. Wixii iyo beentii iyo wuxuu kakabayeyna maanta fashil. 400,000 bela ku ciyaadhay ruux iimaan la-ah sanadka uu doonayo. War labaan ugu dari lahayn yaa xataa maanta laba. War kombyuutarada xumaa ma dhahnaa? Koley ma farsamo waayene. Ya kombyuutarada laga xumaaday ma dhahnaa? Ya war kombyuutarada bal laga hubayo, wuxuu majaynays ba ahay. War bahali Apple aha wax kuma diiwaan gelinen miya? Maxaa xaggee ciladu ka dhacday? Dadku intaa waa ka badnaa, dadku intaa waa ka badnaa. Doorashadana waa xiiseynayeene, iswada diiwaan geliyo, waa kuwii safafka dhaadheer saa u taagnaa. Xaggee salaada iska qaban la'dahay? War waxa madani baa ku shubtay mise Ruush baa ina ka jabsaday? Soomaali saa lama hortegi karno. Reerkii Daarood ahaa 18-kii milyan, alxamdulilah, maanta ogaadeen badane iyo Mareexaan iyo haddayna ka maqan yihiin, insha Allahu tacaala intaasaan ku baxsanaynaa. Maygii iyo maaragtay kaftankii ahaa Daarood waa 18 milyan, kaasi waa sii soconaya, muran ma gelin. Ogaadeen badane iyo dadkaasaa jira, laakiin Deni shaydaa ku masiibo laysu soo diray wiilkaasi 5-tii milyan xaggee dhigay? Waxaan maqli jiray ya maxaa Aadan Barre Ducaale waxaa hadda kahor laga hayaa oo uu yidhi: "Islaanaan uunsan jirin hadday uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa." Qofaan doorasho qaban jirin hadduu dhaho doorashaan qabanayaa, dee dad 4 milyan ahaa oo sheeganayay oo adduunyada saa uga diiwaan gashanayd baa dee 400,000 uu ku sheega. Yaa waxaa la yidhi: "Musa faagfaagin, haddaa faagfaagto ha ku dheeraan, masasaa kaaga soo baxaya." Wardaniyo maxaa noo diiwaan gelisay? Annaga doorashada sidayadaa u gelinayn. Maxaa baasoo Soomaaliba isma diiwaan gelin, reer reer ka badan ma jirine. War adeer, maxaa noo ka shiftay? Iimaanka Allaha kaa qaado. War mustaqbalkayga balsuu ugu ciyaaray eega ninkaasi. Waxa kan doorasho waaba dadkiiba waa niyad jaban. Reer Puntlandba markii la yidhi 400,000 baa isdiiwaan gelisay, magaaladii Boosaaso 2da milyan ku noolaayeen oo caasimadda ay u sugayeen baa 30-ku ka diiwaan ka codaysay. Talo intee barakacayaas, xataa barakacayaashii ninkaasi ma dhaafin. Wareedhe, wareedhe, see waxu jiraan micnaha? Mise Soomaaliya o dhan baa 5 milyan dhamayn miya? Hadda saa tahay, Soomaaliya o dhan baa 5 milyan dhamayn miya? Ma naqaan salaadu. War kombyuutarada, ani kombyuutarada laga soo hubiyo, kombyuutarada laga soo hubiyo, tiradana dib aa loogu noqdo insha Allahu tacaala. Deni isagaa dadka xastay, saan u malaynayo gobollo badan buu xastay isagoo isle maaragtay yaa dad tiro badan laga soo sheegay oo hoosu dhigay. Wax kale caqli kale maaha, intaa ka badan kuma socon karo. Waa Shiine Culay leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.